Sameecadaha weyn ee mootooyinka gadaal laga saarayo in mootooyinka laga dejiyo oo la iclaamiyo, la dhaho mootooyinka laga dejiyo, iyadoona loo baahnayn dadkana oo calishaan la ogeysiinin in lagu qaado oo la dhaho calishaan saane. Dad qof walba wuxuu leeyahay ma ogeyn calishaan.
Hata waddadan Eelqolo waa aragteen amalena meeqa bilood xiran tahay? Madaalo markaa laga qaad ilaa waa xiran tahay. Wax tusaale ka soo baxay malaha, lacagna waa bixinaa soomaan.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa mamnuucday in mootada nooca loo yaqaano bajaajka in sameecadaha saaran in gebi ahaanba laga dejiyo. Marka dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan laamaha amniga ka soo baxay, ayaa waxaa si weyn uga hadleen qaar ka mid ah bajaajleyda gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Qaar ka mid ah wadayaasha bajaajka oo la hadlay Cusub Soomaali TV ayaa waxay ka hadleen go'aanka ka soo baxay dowladda Federaalka Soomaaliya, kaasoo ku aadan in gebi ahaanba laga mamnuucay sameecadahaasi. Laamaha amniga ayaa waxay sheegeen in sameecadahaasi amni daro weyn ay ku hayso amniga gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka reer Muqdisho, gaar ahaan wadayaasha bajaajka oo go'aankaasi ka hadlay.
Horta dad badan oo horta iska jecel waa jiraan sameecadaha, khaasatan dadka rakaabka aad ayay qaarkood way xiiseeyaan, maadaama dadka la qaadaya inta 90%, 70% ay yihiin dumar iyo inta badan ay jecel yihiin inay sameecadaha ay dhegaystaan. Inkastoo saas ay sameeyeen dowladda, waxaa horta midna dowladda loogu baahan yahay, midna bajaajlada loogu baahan yahay. Midda dowladda loogu baahan yahay waxay tahay inay dowladda ay cilaamisay, dhahdo maadaama barnaamijkan uu saan u imaaday, dowladda saan ay ku soo korortay, waxaan idinka codsanaya calashaan bajaajlada dowladda ay dhahdo idinkoo mahadsan in sameecadaha ay yihiin sameecadaha weyn ee mootooyinka gadaal laga saarayo in mootooyinka laga dejiyo oo la iclaamiyo, la dhaho mootooyinka laga dejiyo. Marmarka qaarkood sababo amnina waa la dhihi karaa, waa imaan kartaa, iyadoona loo baahnayn dadkana oo calashaan la ogeysiinin in lagu qaado oo la dhaho calashaan saane. Dad qof walba wuxuu leeyahay ma ogeyn calashaan, iyo dadka rakaabkana way ku qancayaan maadaama oo la dhaho.
22,000 amaan shaqeynayso maanta yaa oo ee taa ma fahantaa biini saas waay. Haddaan dhihi lahaa marka mooto waa la iska dhaafanayo, samecadda ma arkino, samecadaha ma arkino, ya halkan salo hatan hadal nadiif, laakiin baabuuraa la dhahaa, baabuuraa laga helay samecadda. Baabuur maxaa u geeyo marka? Meenaha meesha waxaa kugu muuqato inaa waxba ugu jiran waa marka mootaa laga qabta maladiin nin hataa samcadda waa hataa waa la baari karaa, waa la daari karaa, wax dhibaato malaan. Awal waxaa qabi jirna waddooyinka jaam tahay, waddooyinka la xiraayo oo rafaad marayna, ma fahantaade? Rafaadkii haatan kasii dulqaadanin. Haatan waxaa la hataa waa dharlaa ma socon kartaadi ya ma socon karti soomaan. Dowladda marka halaasa wadaa, ma fahanta? Haddaan lagu dhaana laba malaay oo midka doora haddana waa dhibaatayadana, labadooda waa iska rabtaa. Waxaa dhihi lahaynay qorshahaas inaa ka laabtaan bis. Intaas hadda osihaan haddaa wadano, waddooyin badanaa naga xiran, ya 15 dooraa baxsanaa, ya waa wax walba ogolnaa maano. Laakiin hata waddadan Eelqolo waa aragteen amalena meeqa bilood xiran tahay? Madaalo markaa laga qaad ilaa waa xiran tahay. Wax tusaale ka soo baxay malaha, lacagna waa bixinaa soomaan. Marka waxaan leenahay dhibkiina iyo hadalkiina waxaa ku codsan lahayn dowladda Soomaaliyeed inaa hadalkiina qiimayso. Ana muwaadinana waddankaana xaq ku leenahay, ya xaqeena yaa lagu kortamin, aniga xaqeena markana kuma kortaminayna.
Dowladda waa ku taageersanahay sameecadaha. Shicibka markay ka hadlaayaan hadda waxay leeyihiin waxay noo tahay wax wanaagsanay noo tahay in mootooley laga dejiyo, sababtoo ah masaajidada iyo maxaanku yidhahda isbitaallada iyo xaafadaha intaba kama damiyaan. Marka horeba dhibaa lagu qabay, shacabka way u riyaaqeen. Dowladdana runtii waa maxaanku yidhaha waan ku dhiirigelinaynaa. Waxaan leenahay samaacad dambe oo mooto saaran tahay dhugdhug ka leedahay yaa la arag, ma fahant? Dowladda waxaan leenahay congratulation, aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynayna shaqada ay qabteen. Shaqadii abid ugu wanaagsanayd ayay ka qabteen meesha la yidhahdo samaacadda iyo axwaasha, sababtoo ah samaacadda dhanka kale amni ahaan marka laga fiiriyo waxaa weeye waxaa la soo saaran karaa waxyaabo badanaa la soo gelin karaa, askarigana ma furfuri karo saacaddaas oo imkaaniyaadka lagu furfuri lahaa ma haysto. Sidaa darteed cadowga iyo maxaa sidoo ugu faa'iidaysan lahaa samaacadahaas ha la mamnuuco dalka oo dhan, macal mootoole iska daaya, macal dekadda ha laga mamnuucaan dhihi lahaa. Wabillahi towfiiq.
Mootoley wuxuu ku doodooyay in sameecadda rakaab badan ay ku soo jiitaan.
Haa.
Bal soo ma muuqato in ganacsigooda iyo halis ay ku sheegtay?
Maya, ganacsiga xalisku ma aha. Mootoley badan oo aan u saarnayn ayaa jiraan, wayna shaqaystaan, waxay helaan ayayna helaan. Midda kale samaacadda dhinac kalea loo wareejin kara, samaacad yaroo ku xiran kara oo sidaa u sii weynin oo maxaa tan labalugeelada oo kale.
Eega haddoo wax baarayo oo shalay aan sheegay, maantana la dhaho samacadihii walaxaa lagu soo dhex qarinaa ee wax baaraya ma haysatiin miyaa? Dowlad shalay Madaale waxyaalo fara badan oo sheegay waa loo tixgeliyey, maantana amiiraa imaaday, opshano kaloo la imaaday.
Marka anaga manugu leedheelaa bombala maanaa bombala xaquuqdeena aabe. Arrintan oo bajaajleeda loo suubinaa aniga aadaa ugu xumahay. Sabab bajaajlee ebel waxaa dhahaa leesinkeena way keeneen, tarismitaalekeena way keeneen, canshuurkeena way keeneen, caafimaadkeena way keeneen. Haddana waxaa la dhahaa samaacadihii dejiya. Berin waxaa soo socota buuma keligiisi mooto ah luu wado, dharka dhan ha layska dhigo. Marka xaquuqda ibni aadamka in luu gudbo ma fiicna. Shalay Madaale waxyaalo fara badan oo sheegay waa loo tixgeliyey, maantana amiiraa imaaday, obshano kaloo la imaaday. Marka anaga manugu leedheelaa bombala maanaa bombala xaquuqdeena aabe. Anaga hadda xaquuq leenahay anaga la qabto dadkan jigbooyinta joogaan oo naga xadgudbayaan. Hadda mooto aan saaranayo laba sameecadaa laga dejiyey, mooto kale $10 oo waxay dhiibta oo shuud eh iga boot abo $40 aan kasoo bixiya soo dhahay allah maya $10 canshuur oo dhiibay. Marka xadgudubkaasi ee dowladda ku dhaqaaqayso ama rag dowladda ka tirsan waayo qoryaal wataan jigboontiyada joogaan. Dadaa waxay leeyihiin gobolka ma dhihin, gobolka haddoo dhihin Muqdisho yaa maamulo, amiir yaa maamulo, moo Xasan Sheekh marka laga tago guddoomiyaha gobolka arrintan haddoo wax ka qabanin, aniga Cabdullaahi waxaan ku hayaa faraha inoo ka baxaya amniga waddanka, sababtoo ah bajaajleyda masaakiintan kumanaanka qof ee oo ku shaqaysanaya magaalada Muqdisho in lagu xadgudbo arrintaas aadaa ugu soo horjeedaa. Samecadaha waxaa jiro dad jooskooda ku raaco mootada, dad waxaa jiro samecad mooto saaran raacayo, mooto aan saarnayna raacaynin. Shakhsiyan aniga waxaa u baahnaa mooto samecad saaran. Waxaan rabaa inaan dhegaysto Cawaale Aadan ama waxaan rabaa inaan dhegaysto Farxiyo Kabayare. Sidee ku dhegaysan karaa? Waay waa in macnaa jooskeyga horta tan waxa luu soo qarinayo adiga aalad baaraysa mahaysatid miyaa? Shal waxaa i tiri eeyaa wax baaraayo, waa kuu tixgeliyey, waa kugu taageeray eeyga hadalkiisa. Waxaan dhahay dadkii oo beeraleydan ka soo horjeestay waxaa lidhaha aayartoose wax u wadaa mayaan dhahay amnigaan ka fikirooyaa.
Koorso oo 3 door ii baraa waday, howlwadaagaa soo maraayey, sameecad ma ii saarno. Waxaa lii dhahay waxaa fujisaa geedka dheer oo kursiga dheerka fujiyaa lii dhahay. Ninkii waa iga degtay, nus dooraraa lii tuur, 3 door ii baraa waday, nus dooraraa lii tuur, $3 maaragtay. Laamaha amniga, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka, mas'uuliyiinta dhan aakhir waa weestaa saddexdaas doorar.
Kursiga sababta loo fujiyaa maxay tahay?
Maxaa ka ogaa kursiga waa dheeryahay, gadaalaa wax ku jiro, anaga maa wax qaadni. Maalin kasta mashruuc cusubaa la keenaa, maalin kasta fil cusubaa la keenaa. Waxaa la dhahaa kursiga hala fujiyo, sameecadda hala fujiyo, kan hala fujiyo. Ammaanka amni darrada Muqdisho ka jirto mootaaley ma ahan, madaxda ayagaa wadaan amni darrada. Baabuurtii rab waalidiyaa kii rab waa la fasaxa. Anaga maalin kasta mashruuc cusub waa lii keenaa. Ani waa yaa intee ka baxa, intee ka shaqaysaa?
Dowladda dee leedahay samaacaddaas amni daro waaye maadaama hub lagu qabtay dhawaan, balse uma muuqato.
Hala shidaa la dhaano, hala shidaa la dhaho, hala baarano.
Haddii la shidaa ku jirto.
Sameecada Sameecada yar yar aa jiraan, midaas weynta haddee dhibaato keenta dhibaato ma laha, laakiin aan sameecad muud kursiga fur maxaa waas kursigaan fuji haddii kale kala wareeg. Wallaahi waa soo jibiyey, wallaahi bilaahi tallaahi kursiga waa jibiyey, wallaahi dhibaataa qabnaa annaga. Muqdisho sideedaba madaxtooyada nalaga raro, wallaahi rafaadaa ku qabnaa. Wallaahi saddexdaas door iyo barka waa weestaa aakhiro. Adduunyadan waa laga tegaa, wax yar waaye, waa dhammaahe. Mid dhibka aakhiraa ka daran. Reer Muqdisho waxaa leeyahay 100% raali naqda, ha la sabro, adduunyadan waa laga tegaa. Madaxdan ha ku raaxaysato ama hana rafaadiyaan ama hana silciyaan, adduunyadan waa dhammaahe. Maalinta aakhiro haddii la tago Ilaahay hortiis saddexdaas doolar madaxda Soomaaliya waa weydiiha, waa fahatamaano. Muqdishona mideeda kalene magaalada Gaza 5 daqiiqa ka dhimana, canaasi meesha ugu dambeysaa maroona. Madaxda ama hay soo qabtaan hay xiraan ama hay cafiyaan, ayagay u taalaa. Wallaahi bilaa waa rafaad, wallaahi meelaa maraa la'aan. Mootada kiraa ku wadaani $15 liiga rabaa, ilmaha bil iga rabaa, dugsiyaa liiga rabaa, iskoolaa liiga rabaa, qaaraanaa liiga rabaa, canshuura wax kasta, guri canshuur waa liiga rabaa. Intee keenaaniyo anaga waa rafaadniyo, hana qaqabtaa hana xiraan haddee rabaa.
Jagboontiyada zaa'id aa nagula dhibaa, samiicad deji, laakiin niyo bulshada dhibaato badan u haysaa, wax faa'iida uma hayso. Marka aniga waxaan jeclaan lahaa gebigood in laga dejiyo samiicadaha. Maya, maya, dowladda amar dowlad mudaaca la ninkii diiday dabaal, waayo dowladda warkaan soo saaraysa soo maa. Hadday soo saarto waxaa laga yaabaa inay ii sheeg ay hirgishaa, laga yaabaa waxyaalo badan oo soo saartay aa ii sheeg saaxib macaan hirgale, ma fahmino? Taas samiicadaha inay hirgishana waa laga yaabaa.
Cabdullaahi Yusuf Xasan, Cabdulaahi Sky, Cosob TV, bartamaha magaalada caasimadda Muqdisho.